Laba wiil iyo gabar aan leeyahay ayaa naanaankii wiil ii dhashay. Kadibna gabarh Soomaaliya isguursanay, wiil iyo gabar ay ii dhashay, waa kala tagnay ayadana. Haddeertaana saaxiibaan leeyahay, waa kala tagnay gabadhii wiilkii gabadha ii dhashay. Marka waa kaasa, laba wiil iyo gabar aan leeyahay.
Maxaad ka aaminsan tahay guurka badan, nimanka afarta guursado, saddexda, labada?
Aniga meeshaan ka imid 1000 saaxiib waa yeelan kartaa, laakiin guur haddee noqoto hal naag lay guursan kartaa. Hal naag ka badan haddaa guursatid ee naagahaas isdiriraan, waa lagu xiraya. Waa ogtahay inay isdiriraan, maxaa u guursatay laba naagood ayuu leeyahay. Marka Maraykanka lagama ogolo inaa hal naag ka badan la guursado. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada, hal naag guursada, ku ekaada, dhaqda, si fiican u dhaqda. Gabdhaheena Soomaalida waa gabdho fiican oo edeb leh. Marka guursada, hal guursada. Haddaa afar guursadan way isdirdiranayaan, way isxumeynayaan, way ku xumeynayaan. Marka hal ka badan ha guursanina. Anigana shaqa abuur baan u samaynayaa dhallinyarada si ay u guursadaan. Waxaa la ii sheegay dhalinyaro waqtiga guurka dhaafay oo aan weli guursan, maxaa u samayn lahayd? Waxaan u samayn lahaa shaqa abuur si ay u guursadaan. Hadday shaqaystaan gabdhaha way biilan karaan, wayna guursan karaan.
Marka Maraykanka laga soo tago, hadda Soomaaliya joogtaa, soo ma ahan? Saaxiibna waa leedahay. Saaxiibtaas marka laga soo tago, ma jeclaan lahayd sida diinteenaba qabtay inaad afar xaas guursatid?
Ma rabo inaan afar xaas guursado. Waxaan rabaa hal xaas, halkaas xaas aan ku ekaado oo dhaqankaygaiba iska noqotay caado iyo dhaqan ka jira America ahayd. Anigana waxaan iska jeclaaday hal naag inaan guursado, hal naag fiican in la guursado. Waxaan u socday Hormuud. Hormuud markaan tagay waxaa laigu yidhi waa xiran tahay, waxay aadeen salaad. Marka salaaddii intay ku maqnaayeen ayaan sugayey. Meesha horteedaan fadhiistay, qof baa sawir iga qaaday oo dhabarkayga ah oo baraha bulshaha soo geliyey. Marka anigana markaas waxaan u socday Hormuud inaan EVC-gayga lacag ku soo shubto. Marka maalin ka bacdi waxaanba arkayba iyadoo baraha bulshada wareegayso. Waa waxa ku cusub siyaasiyiinta inay dadka soo dhex galaan. Anigu waa la yaqaanaa, waanu ku dhex.